Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararka idaacadda Kulmiye. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo muddo 7 cisho ah u qabatay in dalka uu uga baxo ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Taliyaha militariga Kenya oo sheegay in guulo muhiima ah ay ka gaareen ciidanka dalkiisa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo sheegtay in dayac ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya uu sabab u yahay diyaaraddii shalay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegay in dhowaan maamul goboleedyada ay bilaabi doonaan doorashada golaha shacabka. Ururada bulshada rayidka oo walaac ka muujiyey hanaanka ay ku bilowdeen doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo markii ugu horraysay ka hadlay afgembigii ka dhacay dalka Suudaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa, 4ta bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Wararkaasi oo dhan waxaa la diyaar ah Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanida Mawlid Xaaji Cabdi. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 7 cisho ah u qabatay in dalka uu kaga baxo ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Hanad Maxamed Nuur ha inoo faahfaahiyo warkan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka ka ceerisay ku-xigeenkii ergey gaarka ah ee guddiga Midowga Afrika u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Ambasador Simon Mulongo, sida lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ayaa qoraalay u dirtay guddiga Midowga Afrika waxay ku wargelisay in Simon Mulongo uu dalka iskaga baxo muddo 7 maalin gudahooda, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku guda jiro howlo aan waafaqsaneen waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga dalka. War-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Simon Mulongo aan dalka laga rabin. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya waxay bogaadin u soo jeedinaysaa guddiga Midowga Afrika, waxaana sharaf inoo ah inaan la socodsiino guddiga in Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka Midowga Afrika aan dalka looga baahnayn, sidaas darteedna uu iskaga baxo muddo 7 maalin gudaheeda ah. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa ugu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la xisaabtami doonto shaqaalaha AMISOM, gaar ahaan kuwa haya xilalka hoggaanka. Wasiirka ayaa sidoo kale qoraalkiisa uga digay in shaqaalaha AMISOM ay ka fogaadaan wax wax u dhimi kara sharaftooda marka ay gudanayaan waajibaadka shaqo ee Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika.
Shakhsiga la yidhaahdo Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka xogeeyaha Africa ee African Unionka ergeygiisa u fadhiya Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, warqadda aan leenahay waddanka waa inuu kaga baxaa 7 maalmood. In muddo ahba horta ninkan dacwa ka taalay, mana ahayn dacwada sida maaragtay heerka diblomaasiyadda. Waxaa la dareensiiyaa in qofkaasu shaqada sida uu u wado aysan habboonayn. Waxaa loo sheegaa madaxdiisa, waxaa loo sheegaa organizationka uu ka socdo. Intaasba waa soo marnay. Marka hadda faahfaahin maaragtay hoose uma geli karo waxyaabaha uu khalday oo dhan, laakiin sida ka muuqata waraaqda waa waxyaaba aan munaasib ku ahayn mandate-ka UN-ka iyo African Unionka ku joogaan Soomaaliya. Howlo aan maaragtay munaasib ku ahayn ayaan ku haysanaa. Waxaan dhahnay hanaga baxo, wax kaloo hadda maaragtay noogu harsan ma jirto. Macnaheeda ma aha annaka iyo African Union inay wada shaqeyn naga dhexaynaynin. Waxyaalo ka waaweyn shakhsigan ayaa annaka iyo African Unionna dhex yaalla, u baahan xal in loo helo iyo sida ay noqonaysa iyo sida loo howlgalayo. Waxaan ka qabnaa arrintaas aragti xaqiijinaysa amnigeenna, dhisaysa ciidamadeenna, Soomaaliyana ay amnigeeda ku heli karto. Marka arrimahaas ayaa ka waaweyn in laga hadlo shakhsi maaragtay ku xadgudubyo sameeyey.
Simon ayaa diblomaasi u dhashay dalka Uganda, wuxuuna hore u soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Uganda, isagoona ah diblomaasi ku takhasusay xiriirka caalamiga ah. Sidoo kale waa la taliya arrimaha dhanka dhaqaalaha iyo amniga, wuxuuna haatan yahay xubin ka tirsan xisbiga talada haya ee dalka Uganda.
Waxa uu noqonayaa diblomaasiga labaad ee muddo 2 sano gudahooda dowladda Soomaaliya ka ceerisa dalka. Bishii Januari ee sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceerisay sidan oo kale wakiilkii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom. Waxaana xusid mudan in xilligaasi dowladda Soomaaliya ku eedeysay Nicholas Haysom inuu farageliyey arrimaha gudaha dalka, sida inuu ka hadlay doorashooyinkii ka dhaca magaalada Baydhabo uu ku soo baxay madaxweynaha haatan maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo xariggii dowladda Soomaaliya ay soo xirtay Mukhtaar Robow.
Taliyaha militariga dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in guulo muhiima ay ka gaareen ciidanka dalkiisa dagaalka lagula jiro Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad.
Taliyaha militariga dalka Kenya, Jenaraal Roberto Kabujo, ayaa sheegay in guulo la taaban kara ay ka gaareen howlgalkii loogu magacdaray Difaaca Dalka oo ay ku soo galeen Soomaaliya 10 sano ka hor. Master Kabujo ayaa sheegay inay hoos u dhigeen halista Kenya kaga imaanaysay Al-Shabaab. Waxaan howlgalka Difaaca Dalka aan qaadnay 14-kii Oktoobar sanadkii 2011. Muddo 6 bilood ah kadib ujeedadeena waan gaarnay, ayuu hadalkiisa ku daray Jenaraal Kabujo. Waxa uu intaasi ku daray in ujeeddada Soomaaliya ay u galeen ay ahayd inay ka hortagaan khatarta Kenya uga imaanaysay ururka Al-Shabaab. Ujeedka xilligaas aan u galnay Soomaaliya waxay ahayd annaga oo ka jawaabayna daandaansiga Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Taliyaha militariga Kenya Roberto Kabujo oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka maxalliga ah ee Citizen ayaa xusay in Kenya markii ay Soomaaliya gelaysa ay difaacanaysay madax bannaanideeda. Waxa uu farta ku fiiqay in goobaha ay ka saareen Al-Shabaab ay maanta yihiin kuwa amni ah, isaga oona tusaale u soo qaatay magaalada Kismaayo. Haddii aad maanta booqato ciidamadeena Kismaayo, ma rumaysanaysid, sababtoo ah nolosha ka jirta, ganacsi badan ayaa ka socda, kama jirto khatar Al-Shabaab, sababtuna waa AMISOM oo aan annaga qayb ka nahay, ayuu yidhi Jenaraal Kabujo. Master Kabujo ayaa dhinaca kala sheegay inuu jiro qorshe dib haween loogu sameynayo howlgalka AMISOM, ayna diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan. Soomaaliya ma jirto nabad la ilaalinayo, sidaas darteed waxaad u baahan tahay ciidamo doonaya inay ka hortagaan halista ka imaanaysa Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xitaa haddii dib habeen lagu sameynayo AMISOM, weli dalalka qaybta ka ah howlgalka AMISOM aan laga maarmi doonin. Shanta dal ee iminka qaybta ka ah AMISOM, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Uganda iyo Burundi, dalalkaa waa kuwo muujinaya rabitaanka ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Sida aan rumaysanahay, dalalkan weli waa kuwo muhiim u ah isbeddelka lagu sameynayo AMISOM, ayuu intaasi ku daray. Waxa uu sidoo kale xusay in weerarkii Ceelcadde ay wax badan ka barteen, islamarkaana markii hore ay dhaliilsanayeen halista Al-Shabaab. Waxaan wax ka barnay cashiro badan, sababtoo ah markii aan ku biirna AMISOM, halista miinooyinka dhulka la geliyo ma ahayn mid weyn. Waan ogeyn in Al-Shabaab ay miinooyinka waddooyinka ku aasaan, laakiin midda aanan ogeyn xilligaa waxay ahayd in Al-Shabaab ay dhisayeen awood taas oo ka sarraysa miinooyinka, oo ah in gawaarida walxaa qarxa laga soo buuxiyo la jiirsiiyo xarumaha ciidamada. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab awooddooda wax badan ay ka beddeleen, islamarkaana iminka ay isticmaalaan diyaaradaha duuliyaha aysan saarnayn ee daroonka, kuwaas oo ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada, ayuu yidhi. Al-Shabaabkii aan naqaanay ee miinooyinka dhulka geli jiray, hadda waxay Al-Shabaab isticmaalaan darooniska. Taasi micnaheeda waxay tahay inay la socon karaan xarumaha ciidamada. Cashirka aan ka baranay waxa uu yahay inaan isticmaalno hubka darooniska, ayuu yidhi. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii waxay gudaha u soo galeen dalka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku hayaan amniga gudaha Kenya. Fariisimaha militariga Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaala deegaano hoostaga maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo ajaanib ah oo ka kala socda Kenya, Burundi, Etoobiya, Jabuuti iyo Uganda, kuwaas oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dayac ka yimid dowladda Soomaaliya uu sabab u yahay diyaaraddii shalay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qoraal ka soo saartay diyaaraddii xamuulka ahayd ee shalay ku gubatay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in diyaaradda nooceedu ahaa nooca rakaabka ahi, nambarkeedana ku suntanaa 160 NG ah, kuna suntanayd EY 360, ayna ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kuna socotay garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow ee gobolka Gedo, isla markaana gebi ahaanba gubatay kadib dab ka kacay gudaha diyaaradda.
Qoraal kooban oo wasaaraddu ay ka soo saartay gubashada iyo shilka ku yimid diyaaraddaasi waxa ay ku sheegtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyada oo ka xun shilkaasi nasiib darrada ahi waxay cambaaraynaysaa ayaa lagu yidhi dowladda federaalk ee Soomaaliya faragelinta qaawan islamarkaana hareer marsan sharciga ay ku hayso garoommada diyaaradaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambayntii qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqayso in ay ka dayso faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, dibna ay u soo celiso maamulka garoommada gacanta dowlad goboleedka Jubbaland si loo maareeyo tayada garoommada loona ilaaliyo badqabka nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaanan weli si rasmi ah uga hadlin diyaaraddii ku gubatay garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow, balse guddoomiyaha gobolka Gedo dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu magacaaban Axmed Buule Gareed ayaa shaaciyey in diyaaraddii dabka gudaheeda uu ka qabsaday, balse aan cillad ka jirin garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa sheegay in dhowaan maamul goboleedyada dalka ka jira ay bilaabayaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in toddobaadka soo aadan ay maamul goboleedyada dalka ka jira si rasmi ah uga bilaabanayaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka Soomaaliyeed ay u ooman yihiin in la gudagalo doorashooyinka dalka si looga baxo, buu yidhi, kala guurka iyo caqabadaha ka jira dalka. Intaasi wuxuu raaciyey in maanta xarumaha maamul goboleedyada dalka ka jira ay u direen agabka loogu talagalay codaynta doorashooyinka, kuwa uu ku sheegay in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan howlaha doorashooyinka.
In doorashadii golaha shacabku ay si rasmiya u bilaamatay, annagoo quudaraynayna in dhammaan gobolada kale ee wadankana ay toddobaadkan inagu soo aadan intooda badan ay ka bilaaban doonto. Maalmahan soo socda waxaan halkan ka daabuli doonaa goobtan oo ah xarunta dhexe ee doorashada agabkeeda lagu kaydiyo qalabkii loogu talagalay in doorashada lagu galo oo kala duwan, oo ay ka mid yihiin sanduuqyadii, alaabtii xafiisyada, sidoo kale iyo warqadihii codbixinta oo iyaguna ah kuwii ugu muhiimsanaa. Marka maalmahan soo socda ayaa loo kala daabuli doonaa wadanka. Marka ugu horreysa ay gaadhaanna waxaan rajaynaynaa inay doorashadu si rasmiya u bilaamato. Guud ahaan xaaladda doorashadu meel wanaagsan bay maraysaa. Diyaargarowgii wuu dhammaaday dhinac walba marka loo eego guddiyada heer maamul goboleed iyo heer federaalba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti aan badnayn inay nagu qaadato inaan doorashada kusoo afmeero, wadankuna uu yeesho xubno baarlamaan oo rasmiya oo bedeli doona xildhibaanadii hadda joogay. Waxaa intaa dheer oo aan ku dari lahaa oo dadka Soomaaliyed u sheegi lahaa, hanaankeenna doorashadu inkastoo waqti soo jiitamay hadda wuxuu marayaa meel wanaagsan, rajaduna way wanaagsan tahay. Waxaanan ballanqaad ku wada gallay dhammaan maamulada iyo madaxdooda iyo guddiyada doorashooyinka ee kala duwanba in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo hawshan golaha shacabka ee Soomaaliya. Wax hadda caqabadahina ma jiraan.
1da bisha Nofembar ee sanadkan ayaa waxaa Muqdisho lagu qabtay laba ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwooda ku matalaya gobolada waqooyihi Somaliland, inkastoo mid ka mid ah natiijada doorashadaasi kor loo hayo ka gadaal markii dacwad laga gudbiyey. Kursiga dacwadda laga gudbiyey ayaa waxaa ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleeda. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaare Rooble uu dhowr jeer dalbaday in la dedejiyo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Saad la socotaan, dalka doorasho ayuu galay. Hoolkan quruxda badan aad u jeedaan ee Jenaraal Kaahiyana waxaa maalmo dhoweed ka hor lagu qabtay doorashadii aqalka hoose ama golaha shacbiga ee ugu horreysay. Haddana dalka uu horey ugu sii soconayo doorashadii golaha shacabka. Runtii waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo, kuna booriyo, kuna adkeeyo, kuna faro dhammaan dowlad goboleedyada, hadday ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo, iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan, dardargeliyaan doorashada golaha shacabka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa arrin degdeg ah oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inay culays ku saaraan in howsha doorashada golaha shacabka la boobsiiyo si dalka uu uga gudbo marxaladda aynu maanta ku jirno una galo marxalad.
Cusub ee dowlad cusub iyo nidaam cusub, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Biyo sacbahaagaa looga dhargaa, sacbadeenna waa inaan wax ku qabsannaa, cidna waa inaanan sugin. Doorashaduna waa ay dhammaanaysaa insha Allah, laakiin su-aasha waxaa waaye in ay shacabka Soomaaliyeed nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inay u dhammaato. Anigaas ka ra'iisul wasaare aan Rooblana aan xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan aan u faariqiyo uguna wareejiyo qofka Ilaahay u calfo, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waa iga go'an tahay arrintaas.
Ururada bulshada rayidka ayaa walaac ka muujiyay hanaanka ay ku bilowdeen doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Shirkan jaraa'id uu Muqdisho uu ku qabtay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Ismaan Muxiidiin Shaatax ayaa waxa uu kaga hadlay bilaabashada doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujiyey habka ay ku bilowdeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo ay sheegeen inaysan waafaqsaneen heshiiskii 17-kii Sebteembar la gaaray. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale tilmaamay in is-aaminaad la'aanta madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay caqabad ku tahay inay dhacdo doorasho daahfuran, islamarkaana taasi aan la aqbali karin, natiijada ka soo baxdana aan kalsooni lagu qabi karin. Wuxuu sidoo kale golaha wadatashiga qaran ugu baaqay inay wax kabedel ku sameeyaan jadwalka doorashooyinka uu ku bilowday, lana ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebteembar.
Bulshada rayidka waxay aad iyagoo ay soo dhaweynayaan inay bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, waxay aad uga xun tahay nidaamka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka oo in muddo ah dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Waxaa muuqata in isla socosho la'aan ka jirta hirgelinta doorashooyinka golaha shacabka u dhexeeya golaha wadatashiga qaran, taas oo ay ka dhalan karto in waqti badan ku lumo doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana ay doorashadu noqoto mid aan daah furnayn oo musuqmaasuqeeduna badan karo. Bulshada rayidka waxa ay ku tilmaamaysaa habraaca loo sameeyey doorashooyinka xubnaha Somaliland uusan waafaqsanin heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaasna uusan ahayn mid doorasho daah furan lagu qaban karo. Bulshada rayidka waxa ay walwal badan ka qabtaa khatarta ka dhalan karta sida ay doorashooyinka golaha shacabka ku bilowdeen, waxa ayna ka digayaan haddii ay sidan wax kusii socdaan in shacabka kala qaybsami doono, kalsoonidii lagu qabay dhismaha dowladnimo Soomaaliyeedna ay burburi doonto. Xarunta la socodka doorashooyinka xoogaha soo gaaraya ma aha kuwo muujinaya calaamado fiican, waxaana sii badanayo shakiga dad badan ay ka qabaan doorasho daahfuran oo xasilooni siyaasadeed abuuri karta inay dhici karto. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in sida is-aamin darada madaxda dalka iyo kuwa dowladaha dowlad goboleedyada uu weli caqabad ku yahay hirgelinta doorashada daahfuran oo la aqbali karo natiijadeeda inay dalka ka dhacaan. Sidoo kale bulshada rayidka waxay aaminsan tahay inay sii kordhayso niyadjabka dadka ka qaadeen jiritaanka dowladda, waxaana cad in dalka aan lagu maamuli karin dowlad xilgaarsiin ah oo aan caddeen wakhtiga jiritaankeeda uu ka egyahay. Haddaba golaha wadatashiga qaran waa inay ku xisaabtamaan in dalku u baahan yahay dowlad sharci ah. Si taas loo helana waxaa xil ka saaran yahay dhammaystirka doorashada dalka ka bilaabatay, iyadoo laga ilaalinayo xaalad kasta oo dib u dhigi karta qabsoomidda doorashada. Ugu dambeyntii, bulshada rayidka waxay u soo jeedinaysaa madaxda golaha wadatashiga qaran oo ay mas-uuliyadda hogaanka doorashada saaran tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebteembar, islamarkaasna ay qaadaan tallaabo degdeg ah oo lagu saxayo nidaamka doorashada golaha shacabka, lana helo jadwal cad ama suurtagal ka dhigi kara in doorashada dalkan hal mar ka wada bilowdaan dalka oo dhan.
Hadalka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa imaanaya ka gadaal markii toddobaadkan Muqdisho ay ka bilaabatay doorashada golaha shacabka, iyadoo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay dib u dhigeen natiijada kursiga uu ku guulaystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaasi uu dacwadu kasoo gudbiyey Xuseen Carab Ciise oo hore kursigan ugu fadhiyey.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaynu kaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaraadka dibadda haddaynu eegno, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow la leh militariga Suudaan ayaa ku biiray Maraykanka iyo Britain, iyagoo soo saaray baaq ay ku dalbanayaan in la soo celiyo dowladdii rayidka ahayd kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay toddobaadkii tegay. Mowqifka midaysanaya ee qubadahan carabeed ayaa imaanaya iyadoo ay Washington ay rajeynayso in militariga laga dhaandhicin karo inay aqbalaan xal ay sumcaddooda ku ilaalsan karaan. Waxaana ayidaynaa walaaca beesha caalamka ee ku aadan xaaladda Suudaan, waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo soo celiyo hay-adaha dowladeed ee rayidka ah, ayaa lagu yiri bayaanka wadajirka ah oo sii daysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii dalka Suudaan uu mar kale ka dhacay afgembi kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay 2 sano ka hor, markaasoo xilka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir oo dalkaasi hogaaminayay muddo 30 sano ah. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta.